Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib inagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaaggaana muujisiin. Waxaan ku bilaabnaa barnaamij Koffee with Karan toddobaadka hore dabcan baxi, kaasoo dabcan xiriiri uu ka ahaa Karan Johar, waxaana kasoo muuqdeen Shahid Kapoor, Kiara Advani. Saaxiibada qiimaha badan, xalqadan dabcan waxaa la waxay ahayd mid boring ah oo aan xiiso badneen. Sidoo kale tan waxaa la siiyey 2 xidig iyo bar. Waxay ka dhigantay mar mar ka dambeysa xalqooyinka barnaamijkan waxay noqonaysaa mid aan dabcan xiiso badan lahayn. Xalaqadan waa mid sideedaad dabcan aan soo qaadan. Hore waxaan ka toddoba xalqo, tan waxay ku noqonay midda sideedaad. Haddaba maxaa boring loo dhahay? Sababta ugu weyn waxay tahay Shahid Kapoor, Kiara Advani waa tiimkii Kabir Singh, horaa loo daawaday, wax cusub ee meesha keenaya ma jirto. Tan kale, Karan Johar waxaa la xalqadii wuxuu inta badan kusoo dhexgelinaya Sidharth Malhotra. Kiara iyo Sidharth xiriirkooda dabcan diiradda saaray. Shahid Kapoor dhan meesha waa lagu dayacay. Saa darteed waxaa fiicnaad ee leeyahay dabcan Sidharth Malhotra iyo Kiara Advani in uu barnaamijkan ka dhigay si uu hod ugu noqdo, laakiin taasi ma aysan u suuragelin. Saa darteed marka laba aan isku soo bixinin ayuu meesha keenay. Ujeedada meesha u imaada lama yaqaano. Dabcan xiriir jecelna kama dhexeeyo, haddana xiriir shaaq kama dhexeeyo. Filimkooda dabcan Kabir Singh almost 2019 u ahay. Si kooban aan fiirina maxaa goobta looga hadlay. Karan dabcan wuxuu ka dhamaan waayay gabadha Kiara Advani. Marka koowaad wuxuu weydiiyey ama uu diiradda saaray xiriirka dabcan Kiara Sidharth Malhotra. Inkastoo Kiara arrinkan in badan ka gambatay, haddana Shahid Kapoor meesha soo geliyay. Shahid Kapoor wuxuu dhahay labadan waa isku soo baxayan, aad isugu fiican yihiin. Karan wuu ka jiibiyey. Ugu dambeyntii Karan Shahid Kapoor waxaan rajeynaa sanadkan dhammaadkiisa inaan aragno lamaanahan oo dabcan nolol ka dhexeysa ama isguursanayaan. Xitaa Karan Johar wuxuu dhahay Kiara iyo Sidharth ilmo iska dhalan waxay noqon doonaan ilmo aad aad u qurux badan. Ugu dambeyntii Kiara sidii war loogu waday waxay aqbashay Sidharth inuu kaga duwan yahay shakhsiyaadka kale, oo waxay dhahay saaxiib kaliya ma ahane, he is more than a good friend. Micnaha waxay ka wadaa saaxiibada kale eh saaxiib aad iyo aad igu dhawaay ayaa laga keenay gabadhan, inkastoo ay diidan tahay inay si official u qirato xiriir kala dhexeeyo Sidharth Malhotra. Pointii kale laga hadlay xitaa Kiara Advani iyo sida ay dabcan magac ku yeelatay. Waxay Kiara sheegtay markii Kriti Sanon iska diiday film loogu talagalay ayada loo dhiibay inay cerka gashay. Filimkaas dabcan waa filimka taxanee lagu magacaaba Lust Stories oo la ogyahay Karan Johar producer inuu ka ahaa. Waxaa iska diiday gabadha lagu magacaaba Kriti Sanon, sababta Kriti hooyada kala tashtay. Hooyada Kriti waxay ku dhahday waxaana isku sameynin, waa film too bold eh. Dabcan micnaha waxaa la sameynaya Lust Stories caadi ma atirisha Hindi ma sameyn karto, ku taraxtaga iyo xadgudubkii dhaqan xumada uu leeyahay. Karan Johar lah gabadhan iska masaakiinta Kiara Advani uu u dhiibay taxanaan. Kiara markaas magaca doona eed hore u qaadatay, waana lagu ammaano doorka, laakiin Lust Story laguma xasuusta Kiara door ahaan. Waxaa lagu xasuustaa sida how bold she was, sida ay u ahayd qof micnaha aad iyo aad dhaqan xumo u sameynayay. Xoogaa meesha dabcan tafaasiil badan uma baana, laakiin waxaan ka hadlaynaa oo keliya Kriti Sanon filimkan waxay kaga hartay dhaqan xumada ku jirto. Gabadhan Kiarana filimka waxay u qaadatay waxay ahayd qof baahan oo aan shaqo haysan oo Bollywoodka magac inay ku yeelata rabto, Karana ka faa'iideysta. Marka dhinaca kale, mawduuca kale meesha looga hadla waxaa qaybka Kiara Advani hadda kahor mar ay la kulantay yaxyax iyo qajil iyo xishood, xilli waxa ay Juhi Chawla ku casuuntay xaflad Bollywoodka isugu imaadeen, dad badan oo caana ay joogeen. Waxaa habeenkaas dhacday Juhi Chawla inay bartay Kiara film sameeya caankee lagu magacaabo Sujoy Ghosh. Kiara waxay isdhehaysa film sameeyaan tixgeli, hab ayay siisay, laakiin hab markay sii siinayso xoogaa si xushmad ku dhehna laga wadaa, isagana qof kale uu gacan u taagayo oo gabadhan dan iyo helamo uusan kale inay hab siisay inay xushmad ugu muujisay. Saa darteed Kiara waxay dhahday habeenkaas waxaan dareemay wejigabax iyo yaxyax, sababto waxay qofkan respect u muujinay hal mar xataa ma uusan dabcan i dareemin anoo hab siiy, xitaa qof kaloo isaga gacan hatinay. Laakiin ugu dambeyntii gabadhan waxay tiraahday Bollywoodka saaxiibo badana ku lahay, sababta waxay kasoo jeedaa qoys dabcan dabaqad sare oo rich family ah. Inkastoo qoyskaas uusan ku jirin fanka Hindiya, haddana connection ka dhexeyn kara waa la fahmi karaa. Qoys dabcan dabaqad sare ku nool oo koonfurta Bombay degan iyo Bollywood kalama foga. Marka saa darteed marka familkeeda oo caan ahayo hanti haysteen ka caawisay in Juhi Chawla shakhsiyaad badan ay barato. Laakiin sidaasay tahayna gabadhan waxay banaanka soo dhigtay xaaladii ay kala kulantay film sameeya lagu magacaabo Sujoy Ghosh. Aan sii maranaa qodobkii afraad. Weli Kiara ayuu dabcan ka dhamaan laayay Karan Johar. Waxay dabcan gabadhan sheegtay magaceeda dhabta inuu yahay Alia Advani, laakiin lagula taliya inay dabcan iska dhaafto magacaas, sababtoo Alia Bhatt fanka kasoo hormartay, ka saameyn badnaatay. Laakiin Kiara waxay leedahay aadan kaga shalaynaa, qof kasta magaciisa u fiican, calafkiisana wuu suga. Maanta waxay leedahay hadda Alia Bhatt iyo aniga waxay leedahay labada waana la yaqaan, caanaan nahay, mashaariic badana helaa. Waxaa ii ficnaday ka dhawaadis magacayga inaan dabcan ku joogo screenka shaashadda, laakiin waxay leedahay taasi ma aysan dhicin. Xitaa Karan Johar wuxuu goobta ka sheegay in magaca taleefanka ugu save garaysan Kiara Advani uusan dhihin, laakiin uu yahay Alia Advani. Marka gabadha maanta ka shalayna waana arrin sax eh. Magacaaga always lagama tago dabcan sida uu yahay magaca waalidkaaga kugu baxsadeen waa la qaataa, waana qasab mar haddii ay waalidiintaada iyo qoyskaaga ehelkaaga kugu aqbaleen magacaas, dunidana way kugu aqbalaysaa. Markan waxaa loo soo jeestay Shahid Kapoor, marna iska dhoola cadeynaya, marna meesha wuxuu u jooga aan la aqoon, laakiin waa oday waay arag ahoo xoogaa dabcan wuu la camiraya, inta badan meesha martiyu kaga ekahay. Kadib waxaa la dhahay Shahiida loo soo jeestay, bal walaalka Ishaan Khatter maxaa tala siin lahayd? Sababto Ishaan Khatter waxaa soo caanbixiyey Karan Johar.
Filimkii Dhadaga kusoo canbaxay ilaa haddana wiilkan wuxuu la halgamaa siduu magac ku yeelan lahay. Shahid Kapoor wuxuu dhahay: "Walaalkii egeer waxaan dhihi lahay, talada aan siinaya waxay tahay qofka adiga tahay ahaaw, noloshaadana ku faraxsanaa." Wuxuu dhahay dabcan Ishaan waa wiil talented eh, jilninkiis aada u sarreeya, xirfadiisa fiican. Waxaan kula talin ayuu ka dhawaajiyay shaqa adag inuu qabto, guusha waa iska imaan doontaa ka dhawaajiyay, magacana wuu imaan doonaa, laakiin waxaa fiican uu ka dhawaajiyay qofka inuu asiga isku kalsoon yahay. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay walaalkii jilliinka uu leeyahay, talentiga uu leeyahay, in dabcan uu ku kalsoonaado. Kadibna wuxuu dhammaan competitorska ama kuwa asiga ku jiilka ane waxaan huba ayuu ka dhawaajiyay inuu ka tilaabsan doono. Sidoo kale Shahid Kapoor waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane noloshii dabcan singlenimada ama iskaabulnimada waxa ugu xiisa ma jirtaa? Wuxuu dhahay wax walbo iskaabulnimada igu soo marto u xiisa markii laga reebo dheh dumarka. Meeshaas marka wuxuu ku tixgeliyay xaaskiisa Mira Rajput ama Mira Kapoor, oo uu dabcan muujiyey marba haddii uu helo Mira inuu maqsuud yahay. Wuxuu dhahay wixii kale dhan waa iga maqan yahay, hadeerata ahaato wax allaal wixii iskaabul qof uu ku tabi lahay inuu iska wareego, inuu wuxuu rabo sameeyo, laakiin wuxuu dhahay dumarka ma aanan tabin. Meeshaas marka wuxuu aad ugu tixgeliyay xaaskiisa, oo wuxuu dhahay waxaan helo dabcan ka dhawaajiyay maanqaboojiso oo ideeqadu ka dhawaajiyay ninkan. Marka barnaamijka wuxuu ku muujiyey Shahid Kapoor sida uu xaaskiisa ula dhacsan yahay ama uu xushmad ballaaran ugu hayo. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimada, Shahid Kapoor waxaa la weydiiyey niyadjabku kala kulmay filimkiisa ugu dambeeyay Jersey oo burburay. Wuxuu dhahay mar waxaan ku fikiray maadaama xaaladda xumaatay filimka ama OTT liska saaraa. Waxaan ognahay filimkan xaaladii uu galay, KGF magaal ka qabsaday, toddobaada dib loo dhigay, toddobaad ku xiguu soo bax. Markuu KGF masrax haystay cid daawata male. Wuxuu ahaa filim dabcan remake oo dib loogu celshay oo asigoo Telugu la daawaday xaaladda wanaagsan, dhaqaale xumada jirto. Shahid Kapoor marka wuxuu dhahay internally waxbaan dareemaya, waxaan isdhaha Jersey kuma haboono tiyaatarka ama OTT-ga la saaraa. Hadda wuxuu dhahay ma shaleynaya, sababta wuxuu dhahay filimkiin wuu burburay, khasaare lixaad oo lagala kulmay. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay mashaariicda aan dabcan la imaan doono inay daawadayaal soo dhaweyn doonaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta maxaa xalqadan kaga baxay? Waa xalqadii sideeda barnaamijkan. Sababta 2.5 loo siiyey waxay tahay keliya mismatch ayaa meesha ka jiray, labada qofood ma aysan isla jaan qaadin, wax ka dhexeeya connectionna ma jiro oo barnaamijka ka fahmi karteen. Shahiidna gooni wax u weydiinaya, gabadhana gooni wax u weydiinaya. Saa darteed marka taasaa marka ka dhigi waas barnaamijka interesting maahane, laakiin waxyaabaha ay ka hadleen waa waxyaaba dabcan aad iyo aad ani personal iisoo jiitay. Sidoo kale waxaan suga doonaa hadduu alin 24-ka sac nagu soo falo xalqada sagaalaad waxaa kasoo muuqan doonaa Tiger Shroff iyo Kriti Sanon, waa labada isla soo caanbaxeen. Hadduu alin waa soo qaadan doona macluumaad kastoo looga hadlo, balse haatan commentigiina ka dhiibta qaybta ugu dambeysa barnaamijkan waan halkan ku lafa gurnay. Bal markaana soo qaadana filimka Cobra maxaa u hirgalay fiidkii iyo gelinka dambe habeenkii. Markii aan firnay mashruuca wuu isceliyey. Saa darteed day one waxaa lee 15 karoor lacag nadiifka ayuu soo xiran doona. Lacagtan weliba 12 karoor ka mid waxay u badantahay Tamil Nadu inuu ka keeni doono, inta kaleetan waxay noqon doontaa dhankaas iyo Telugu iyo Karnataka iyo markii isku dara Malayalamka. Superstar Vikram filimkiisa waxaa la rajeynaya canshuurta kahor inuu keeni doono ku dhawaad 20 karoor gudaha Hindiya. Sidoo kaleetana waxaa la rajeynaya suuqada caalamka 5 karoor maybe inuu ka keeni doono. Qiyaasta xilli hore waxay tahay marka dibad iyo dal filimkan 25 karoor ku bilaaban doonaa maalin koowaad, waana bilaabasho aad u wanaagsan iyadoo ay sugi doonto markii la fiirshay Khamiis iyo Jimco iyo Sabti, Axad, 5 maalmood wuxuu haystaa weekend eh. Laakiin xumaanta laga faafinaya filimka maalinkiis koowaad lagama dareemin. Reer Tamil Nadu odag way garab istaageen. Waxaan sugnaa waxay tahay laga bilaabo maalinta Khamiista ah iyo Jimcada iyo weekendiga filimkan xaaladiisa siday noqon doonto, maadaama negative fara badan laga faafinaya le meesha sheeka ma taalo, 3 saacna wuu soconaya ka badan. Asxaabta qiimaha badan, filimkii dabcan Kartikeya 2 oo tafaafulka Hinduuga ku badan yahay, Hinduuga xagjirinta way garab istaageen filimkan, haddana 100 karoor ayuu gaaray dibad iyo dal. Sidaa darteed Nikhil Siddharth wuxuu noqonayaa atoori ugu horreeya oo tier 2 ah oo dhowaanahan dabcan la imaada filim gaaro 100 karoor, iyadoo la ogyahay duruufta hadda lagu jiro. Raggii waaweynaa 100 karoor xataa weysan, laakiin filimkan waxaa leeyahay wiilkan kaligiis awoodiis ma isku gadine, Hinduuga garab istaageen. Sidaa darteed dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xaray ku dhawaad 51 karoor. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay keeneen 30 karoor. Markii aan firna ganacsigiisa guud dibad iyo dalna, filimkan haatan wuxuu marayaa 101.60 karoor ama dabcan ku dhawaad 102 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimeena saami ahaan waxay keeneen 50.66 karoor ama 51 karoor, ayadoo lagu iibsaday filimkan 13 karoor. Sidaa darteed waxay ka dhigantay ku dhawaad 38 karoor waxaa laga faa'iide ah. Kani wuxuu noqday quadruple blockbuster ama afar laab ayuu blockbuster noqday. Sidaa darteed marka tiimka Kartikeya macaash fara badan ay heleen. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub, inta badan diirad ku saarna barnaamijka Koffee with Karan season 7 iyo xalaqadii ugu dambeysay sideedaad intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.